Sokeeyo walaalow, sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii Soomaali.
Heledi waxa uu ka mid yahay qabiilada Soomaaliyeed, gaar ahaan qabiilada la isku yiraahdo Mirifle oo uu kasii yahay sideed, wuxuuna la dhashay Eelay iyo Hariin. Deegaan ahaan waxa uu degaa gobolka Baay, gaar ahaan degmada Buur Hakaba, deegaanka Buur Heledi iyo deegaano hoos yimaada. Waa xoolo dhaqato beeraleyna ah, wax soo saarkana aad ugu dadaalaan. Qabiilka Heledi waxa uu u qaybsamaa laba lafood oo la kala yiraahdo Horaad iyo Dambeed. Horaad waxaa loo qaybiyaa saddex lafood oo kala ah Doo iyo Danjiid, Idimoole iyo Waraabsame. Dambeed waxaa loo qaybiyaa lix lafood oo la kala yiraahdo Reer Fogi, Hartiyow, Iilxaay, Jiki, Wanjeeli iyo Heebiyi. Shaqsiyaad caan ah ayaa ka dhashay oo da'yarta caasimadda Muqdisho kuwa loogu aqoonta badan yahay ka mid ah, sida Faatimo Abees oo ah gabar da'yar oo farshaxan yaqaan ah. Waa bulsho nabadeed oo horumarka deegaanadooda xooga saara. Haddaba waa markaadee wax nooga sheeg walaalaha Heledi, ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yar aan isbarane, muuqaalkan u baahi si ay kula daawadaan.
Injigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo, kalana soomi maayo.